Bismillah, magacaygu waa Siraaj Axmed, runtii ka hadla badanka arrimaha khuseeya dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyaradeena waxaa kusoo badanaya mental healthiga, oo runtii dhakhaatiir iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka hadleen. Mowduucaas baan rabaa inaan maanta aan dul istaago, waxna ka tilmaamo waxyaabaha keena oo dhakhaatiirtu ay nala wadaageen ama dadka khibradda ula ay nala share gareeyeen. Marka walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed inta ay dhalinyaranimada ku jiraan oo maskaxdoodu weli maaragtay ayna adkaan ama qofkani uuna u diyaar garoobin in uu maaragtay sida qofka weyn uu dhibka iyo wax walba ku dhaco ugu adkeysan karayo, ilmaha ama dhalinyarada Soomaaliyeed inta ayna diyaarka arrintaa u noqon, waxaa dhacda ilmahan haddii uu waayo wuxuu uu rabay ama matalan imtixaankii uu ku dhacay ama uuna helin caawimaad, uuna ka helin waalidkiis ama cid uu la hadlo ama uu la sheekaysto dhibaatada ilmahan gubaysa uu la share gareeyo, arrintaasi ugu dambeyn waxay keentaa ilmahaas inuu barto drug. Sida dhakhaatiirtu ay nala wadaagtay, druggaas markuu ilmuhu barto uu addicted uu ku noqdo oo ay kala qabsato oo sidii balwad oo kale ay kala noqoto, arrintaas waxay keentaa in ilmihii maskaxdiisu runtii ayna fadhiyin, inuu waxyaabo fara badan oo runtii innaga khalad inoola muuqda ama bulshada uu la nool yahay, laakiin isaga maadaama dee qof yar oo dhalinyaro uu yahay, maskaxdiisina ayna joogin, balwadna uu isticmaalayo, runtii marka si loo fiiriyana dhibaato ay haysata ilmaha yar oo drugan ayba u geysay. Runtii markii hore markuu drugga uu waxeeyo, ilmihii wuxuu sameynaya waxyaabo fara badan oo innaga inala khaldan, laakiin isaga la saxsan. Marka ilmahaasi wuxuu u baahan yahay in lala hadlo oo la dareemo oo maaragtay lala noqdo. Ilmahaas wuxuu u baahan yahay in lala noqdo dareen, runtii la ogaado. Markaan leeyahay ilmahaas dhibaatada haysata ha la ogaado, dadka ugu horreeyay ay tahay ilmahaas inay dareemaan ama dhibka haysta ay ogaadaan waxa weeye waa waalidka Soomaaliyeed weeyaan. Mas-uuliyad baana saaran waalidka runtii, taasoo ah ilmihiisa in uu og yahay ama uu yaqaano in xaalad caafimaad ay la soo daristay. Sababta innaga waxaan iska jecelahay yani ilmihii inuu kore uu weynaado, uu noqdo ilmo successful ah oo nolosha horumar ka gaadhay oo diintiisa iyo dhaqankiisaba ku adag, shaqaysta, wax soo saar leh. Ilmahaas runtii inuu saa noqdo ma adko, oo Soomaalidu badankeedaba innaga dad beero qodataan ahayn. Beerta marka la wado waa la xagaafaa, yani 6 bilood meelaha adigu muddooyin bay qaadataa. Marka waxaan ka wadaa yani waa la dhaqaaleeyaa beertaas. Inta hal mar uun lagu rido arabikida ama raashinka meesha ma soo baxdo. Marka ilmahana waa saas oo kale. Marka wuxuu u baahan yahay ilmahan in maaragtay dareen lala noqdo, in haddii ay wax ilmahan ay kusoo kordheen, in number one horta waalidku ilmaha uu la hadlo. Hadduuna waxba ka qabanayn, uuna waxba ka qaban karayn, ha la wadaago dadka Soomaaliyeed ama dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee khibradda u leh waxan. Haddii kale ilmahaas wuxuu gaadhayaa meel runtii aan mar dhow laga soo qaban karayn. Waxaa laga yaabaa inuu naftiisa iyo nafta kale ee aadamaha uu la nool yahayba uu dhib u geysto. Marka bulshooyinka Soomaaliyeedna runtii waxaan ka wacyigelinayaa muddooyinka hadda innaga inoogu dambeeyey, sida yacni idhaarada ama dadka caafimaadka hawshan iyada ku takhasusa ay sheegeen, mental healthigu bulshadeena iyo dhallinyaradeenna intii ugu dambeysay aad iyo aad buu ugu soo badanayaa. Runtii arrintaas oo murugadeeda wadata, waxaa loo baahan yahay in aqoon-yahanka iyo waalidka iyo dadka Soomaaliyeed, culimada, masaajidada, inta gacmaha in lays wada qabsado oo ubadkeenna aan caawino, oo dhibaatada hadda ay haysata nafsiyan u haysata ama murugada wixii aan awoodno inaan la qabanno, aanan gaadhsiino heer ay lugahooda ku istaagaan. Arrintaas runtii waxaynu u baahan tahay dulqaadkeeda. Hana gacmahan aan isku qabsana sida dhalinyarada Soomaaliyeed aan wax ula qaban lahayn. Waad mahadsantihiin.